Qaran xukuumadda lacag soo siisay, waxa la yidhi arrinkan jeediya, arrinkan yaynan dadku ka hadlin, yaynan ogaanin, yacni arrinkan waa in waxyaalo kale dadka lagu mashquuliyaa. Marka inaan arrinkan waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baanu leenahay. Habar Jeclow, meedka inoo soo jiida. Waad arkaysaan abwaankiinii weynaadii.
Haa, habar Jeclo meydka soo jiiday, waa runtiisa.
Haa, abwaankiinii weynaa waad arkaysaan.
Waa leefleefkii.
Haa, abwaankii weynaa.
Laakiin abwaankan habar Jecla mu ahayna, abwaan qaran buu ahaa.
Dee abwaan qaran buu ahaa,
Haa, hadda habar Jeclo loo odeynaya leena.
Waayo heesta dhan ee uu godobta ku galay waa qaran.
laakiin inaadeer waa yar waa yar kululeynaynaa.
Hees mu ahayna habar jeclaa, qaran.
Waa qaran, waa qaran, inaadeer waa qaran, laakiin waxa mid wax
Marka ninkan waa abwaan qaran weeyaan. Maanta markuu aragteen,
inaadeer waa abwaan qaran.
Adu qaran kuu yahay, dadka qaran uma aha.
maanta markii dhegayso in adeer, markii lagu shimbireer waaqleeyey.
Maya, maya, isku filanay adu anagu qaran inoo yahay ninkan abwaanka, laakiin iyagu wuxuu yahay nin habar jeclaa oo ka soo
Maya, dal oo dhan, Somaliland oo dhan buu qaran u yahay walaalo. Somaliland habar jecla maa, habar jecla
Inaad
horjeeday bay u arkaan.
maa walaalo.
Somaliland, haa, inaad
Habar jecla umuu heesayn
Sugde.
yar sug, isku filanay.
Maya, iyagu waxay u arkaan nin habar jeclaa oo ka soo horjeeday bay iyagu u arkaan.
habar jecla umuu heesayn.
Adu waxaad u aragtaa qaran.
Walaal, uma erkay. No, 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 Muuse Bixi baa lagu taagay walaal.
Laba.
No, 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 no.
May isku filanay.
Muuse Bixi baa abtigii ah inanka yar.
Muniye waxay ku leedahay ninkan, eeg inaadeer, waxay ku leedahay, eeg fahan.
War horta bal suga in adeer de daahagaas in adeer waa nin abtiguu yahay Muuse Bixi.
Dama inamaad fahminba.
Muuse Bixi in adeertii baa dhashay.
Laa ilaaha illa Allah.
May fahmaysaa? Sug walaalo, habar jeclaa ka dhigine.
Waa run weeye, laguma diidana, lagumaba diidanaba.
Dhegayso in adeer, ninkan wuxuu ahaa waa abwaan qaran, isagaana ku soo qortay. Waxaan u doodaa Somaliland.
Inaad waa abwaan qaran, eeg inaadeer waan ogahay, eeg.
Heesta lagu haystaana waa Somaliland. Sug in adeer de.
Waa run, waa run dee, eeg waxaasoo dhan ma diidanin.
Talabaadee lagu haystaana waa Muuse Biixi Cabdi. Wax habar jeclo uu qaaday ma jirto.
Way salaamay.
Ma fahmaysaa?
Jawiga waan ku salaam. Eeg inaadeer, horta eeg, isku meel baynu u wada soconaa.
Wuxuu habar jeclo u qaaday.
Waraa isku filanay, maxaad ka hadlaysaa? Waxaasoo ummada kuu soo wada caawan kuu soo dareeriyaal ka soo saaraya ballaadhi iyo ballaadhi, dadkii oo dhan mishaarkii waa loo diiday, abada wala meedhanay.
In adeer maye, hadalka ha ka dhigina.
Iyo
Ninkan abwaan qaran baynu ugu doodaynaa, maaha abwaan qabiil looguma doodayno.
Dame isku si baynu u wadnaa inaadeer, eeg, isku si baynu u
May waa abwaan qaran.
Si uma wadide, waxaad u wadaa si yaroo guracan baad u wadaa.
wadnaa, laakiin eeg, balyar sug inaadeer, inaad ii suray, eeg dee bal haaye, balyar sug inaadeer, haaye inaadeer, yar sug.
Dee maxaad subaag hadal ha khaldin.
Eeg, wixiiba dhegaysama ee inaad isku filanay.
Hadda isagu warqaduu soo
Hayaas dhegaysano.
Isfahanku eeg.
you know warqaduu soo dhigo wuxuu yidhi waa la caayay.
Aan isdhegaysano waaye, bal hadalka ka bax inaadeer, inaadeer hadalka ka bax.
Inaadeer dhegayso, waa la aflagaadeeyey. Dhegayso, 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 faqasho inaadeer dhe.
Dani haaye, adigu waxbaad ku dhigtaa inaadeer, hadal waaye.
Anigu inaadeer waxaan ku jiraa dagaal. Laba habeen intaad, saddex habeen in hal habeen intaad ii timaada aniga halkan dad maxay heeda igu kiciso, haddana inaadeer aad iska tagto heedhe, waana dagaal ila gelin, anigu uma baahni. Ma fahantay? Sheekada yare madaxu muuqdo aniga iga joojin karte. Ma fahantay? Inaadeer anigu dagaal baan ku jiraa. Qolkaygan ribood baa ku socda, ribood xun baa ku socda. Ma fahmaysaa? Waxa layga xidhay wax allaale qolaan qabsan karaa ma jirto. Wax qolaan qabsan karaa totalis ma jirto. Maanta waan u diray warqad TikTok, waxaa laygu yidhi riboodkii ugu badnaa dadkii xitaa ay ribood gareeyey baa lay wada already lay wada tusa. Ma garanaysaa? Oo laysoo wada waxeeyey. Riboodkaasi wuxuu igu socday haddeerto 2 wiig ayuu igu socdaa. Qol dhan ma qabsan karo.
Isku filan, saddex bay nagu gaadheen.
Qolka waan soo furan karaa maba waxaana laygu ballan qaaday in qolkayga hawada laga saaro. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkayga ma maqlaysaa? In adeer inanka la yidhaahdo ninkaa daahagaas la yidhaahdo Somaliland iyo Muuse u dhinta, cid kale u dhintay ma jirto. Habar Jecel u dhintay ma jirto. Habar Jecel ma hees buu qaaday?
Inaad waa saad sheegtay weeye, eeg, laakiin waxa fiican war waa la arkaa jawiyo, waxaan oo dhan mushaarkii baa laga gooyey, waxaan oo dhan.
ma arkaysaan, ma arkaysaan dadkan horta? Waxaan oo dhan mishaarkii baa laga gooyey, waa la caydhiyey.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa lagu yidhi habara war baa tahay. Khadar Dhukur baa madaxa ka soo taabtay wasaaradda biyahana, agaasimihii guud oo ina oo maclintii tamarta kii uu dhalay Buur Madow habluu kufsadayba caawa ina meydkiisa la raadinaya wallah.
Buur madow makii buur madow dhalay baa naaga kubsaday.
Haa haa, wallahi bileeya tale reer Samatar buu faraha kula galay
Oo marka
Haa, naag wuu kubsadaa, wuu kubsadaa.
gaaray. Haa, wallahi bileey.
Laa ilaaha ila Allah.
Adda jawiyow, adda jawiyow, waa seedigaa inan buu qabaa reer Soomaali. Hadda joog, hadday run
Waa wallahi billahi
Waa kubsaday, waa kubsaday.
bilay been noqoto.
halkaasaan kuu soo saaraya isu wax
Dee haddaba ninku waa seedigaa hadda walaalo,
Warkaasi inuu warkaasi qasiis buu ahaa, qasiis buu ahaa.
Jawiyo, ha odhan haddaanan hubin adeer, ha odhanin haddaanad hubin.
War hadda ninku waa seedigaya haddaanad hubin, joog walaalo.
Ha odhan haddaanad hubinin adeer, haddaanad hubin ha odhan saas.
wallaahi billahi tala waa la haystaayo.
Xalayto ninkii aad ii keentay waxaad eeg ninkii xalay aad jawiyow, ninkii xalay aad ii keentay Sacad Muuse muu ahayn nin habar jeclo, habar
Isku filanay, anaaba soo maqlay, anaa soo maqlay.
Habar jecluuha.
jeclo disada. Ma fahantay? Marka walaa inaga hubso please, inaga hubso.
Inaga hubso jawiyo, wilacaada inanku inaga qabaa jawiyo in adeer inaga daa.
Maalin dhaweytuu idinla xidhiidhay, hadday been tahay inaga hubso, hadday run tahayna soo saar.
Waka ma arkaysaa? Sug. Wakaa shaqaalihii.
Horta heedha Subeera walunba horta xeeriyo miyaa dadka la sariiraha la geysto iyo waxaan annaga maxaa naga khuseeya?
Dee maya, bilaanay run ama run bilaanay run ahayn mid waalan tahay
Maya, annaga bana lama xeeriye, maxaa naga khuseeya annaga?
ayaa ku xeeriya habar jeclo waxba ku samaysa.
Horta sug, horta sug, horta hala eego.
Muuse Biixi habaryarnimaa lagu xeerin waaye. We don't care annagu.
Kuwaas waa Garxaajisa. Ninkan muxuu hadda wuxuu ka hadlayaa ninkii habar jecle Buur Madow inankiisa ku hadlaya.
War
Ah, okay.
Inaadeer, waxaan oo dhan, war inaadeer eeg, war inaadeer, waxaan oo dhan mushaharkiibaa loo diiday. Arrinkani de waaba arrin qarandumis weeye, qaranku saasuu ku dumaya.
Waana laga saaray inaad shaqada, waa laga saaray.
Inaadeer, eega.
Okay, soo saar, bal soo saar ninkaad sheegayso.
Inan yaroo maxay leeyihin, Maxamed Casa baa tiri waan anuu Samaroon baan dee, Maxamed Casana Maysaaq baan ahay, kuwii dabada u dhaqeeyey baa taa lagu yidhi niyo iyadana.
Subxaan Allah.
Mise Ayuub bay, Ayuub waa kaas walaal, mise Samaro.
Laa ilaaha illa Allah.
May, inantanna waan kuu soo saaraya, orday Ibraahim Caydiid beejkiisa booqo.
Okay.
Waa dadka sida loo gelaya si ma haddee, laakiin annagu ma oyne, waan aarsanaay iyaga hadha wax ka futo xun. Marka xukuumad Habara wali timaado gebigooda isirnacayb iyo tirtir baa lagu beeri doonaa, waad arki. Annagu waanu adkaysan, laakiin iyagu oohin xun.
Inaad xukuumadda eeg eeg, jawiyow, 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 xukuumadda inaad saasay fashil ku tahay iminka.
Hee. Hee inaadeer,
Waxay dhaheen xukuumadda TikTok ha laga difaaco ilaa maanta qololbaa furnaa, qolalkaa furnaa waxaa la yidhi eeg.
waar annaga inoo keeneen ba argagixisay keeneen daba dowladda Al-Shabaab baa timiday. Waar dowladda Al-Shabaab baa timid war ma haysaan niyo waxba taagan yihiin hal showyadii iyo hudheeladii iyo wixii waa laga wada kasaray.
Haa, eeg, dhaliishan xukuumaddaa la qarinaya.
Waa xukuumad argagixisay ixtisaan baa timid maayo bari niyo.
Maay, inaad taa wax eeg, inaad taana kuu sheegaya.
Hee,
Xasan Sheekh Maxamuud baa amar wuxuu ku soo siiyey madaxweynahan. Horta ciraad arkaysaan, madaxweyne maaha, waa for example, waxaan uu iska fadhiyaa, laakiin meesha meesha inaga inoogala taliyaa waa Villa Soomaaliya weeye.
waa for example maanta. Yes.
Madaxweynaha Soomaaliya amar wuxuu ku bixiyey showgan inantan yar inaynan qabsan, showogoo dhanna la joojiyo.
Haddaba aan kaa dabageeyo, aan kaa dabageeyo.
Eega.
Bara saabku waa Arab, waa aanu aqaanaa, macallin buu jaamacadda Hargeysa noolaan jiray, ina Cadaad baa la yidhaahdaa, waa samana Arab kowdhe. Waa loo tegey, waxa lagu yidhi haddaba hadday qarxaysa ha u diyaar garow, hooyada annagaa wasne, dagaal baa dhacaye. Xasan Laab Saalax baa ugu tegey baa lagu leeyahay xafiiskiisa, uu yidhi wardaheedhe dadku way kacsan yihiin, maxaa dhacay? Cabsi ay qabaan yaa go'aan ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida oo odayga ah Maxamed Siciid Ducaale la odhanaya. Markaasuu yidhi waan ka noqonaynaa arrinkaa. Ragga ku dhawaaqayna saaka iyagay haayeen inaan Hargeysa dambe hudheel dambe cid lagu arki karin.
Inaadeer, waxaa hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi ee Abgaal baa hadlay oo Nairobi ka hadlay.
Haye.
Markuu hadluu shalayta wuxuu yidhi inantii Habboon ee Muqdisho laga celiyey waxaad iga gaadhsiinaysaa khalad waa dhacay, laakiinse waxaanu doonaynaa inaad timaaddo oo aad dib ugu soo noqoto Muqdisho oo aan show weyn kuu qabto.
Inay soo noqoto.
Anuu haddaba mid baan maanta idiin sheegaya.
Haddaba shalay buu isagu saa yidhi, maantana waa kan Hargeysa sidan laga yidhi.
Awey isku filaniyo.
Haddii arrinkaasu suurtagal noqon waayo, inaadeer inanta yarna Muqdishoay ku noqonaysaa.
Hee,
Ninka la yidhaahdo, dhegeyso inaadeer, ninkaa la yidhaahdo Daahagaasna inaadeer waa abwaan, godobna wuxuu u galay Somaliland, godobtu Somaliland u galayna inaadeer uu iska masaxayaa, afkiisaa u haya inaadeer, Xamar buu ka degayaa, Xamar baa la wada qabanaya inaadeer.
inaadeer mid baan kuu sheegaya. Inaadeer kami inaadeer horta isku filana, inaadeer daqiiqadii dhegeyso. Inaadeer iyari dhegeyso, adoo iga raalli horta. Horta inaadeer iyari dhegeyso. Horta ninkan waxaa sameeyey la isma lahaynoo ninkan waa nin qalbi fiican buu ayo qaadiriya oo waxaa la yidhahdaa ina Sheekh Cali Ayaala la yidhahdaa.
Maxaa meesha yaallaba niyo? Inaadeer wax Qaadiriyo waxaas ma jiraan, Arab hadeerto xaggaasuu noqday.
Haye, dhegeyso dee inaadeer, horta dee inaadeer dhegeyso dee, waa ku dhegeysanaya horta.
Waa Arabuu tagay inaadeer, Arabuu ku daayay.
Si cadcad buu ugu leeyahay, maxaa yeelay adeer anigu waxba ma saasuu hadlaa mogta.
Sheekoy
Wasiirka madaxtooyada amarka isoo siiyey, bal ka waran.
sheekoy war inaadeer, Arab hadda dowladdu la socdaa.
Soo socda waa kuwa difaaca 24 hours.
Ma arab kama hadlaya baan ku yidhi, kani waa Samaroon, ina Sheekh Cali Ayaale, wasiirka warfaafintu.
Ninka joojiye waa badha saabka.
Badha saabka Hargeysa joojiyada ka hadlay.
Ma taa inaadeer waan garanaya, laakiin tan kale waxaan ka hadlayaa Daahagaas wasiirka warfaafintaa ka joojiyey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Dee waa la soo amray.
Waa laysoo amray buu ku leeyahay. Ma wasiir baa wasiir amri kara? Bal jilicsan tan eega.
Muxuu amri waaye wasiirka madaxtooyada Khadar? Waa madaxweynaha.
Anyway, haddeerta Daagaas warqaduu soo qoray, wuxuu yidhi lacag anigu waxaan u ahay Habar Jeclo, Habar Afloof baan u ahaa, Ilaahayna lacag wii siiyey, walow lacag uma baahni.
Waa runtii,
Waayo markii loogu daatay kommentiyada ee la caayey ee la aflagaadeeyey ayuu haddana dib u soo hadlay, wuxuu yidhi anigu Ilaahay baa lacag i siiyey, maalla Habar Jeclaan u ahaa, ma fahantay, Habar Loof. Marka lacaguma anigu uma baahni, daagaas lacag uma baahni, anigu waxna uma baahni,
waa runtii.
Isku filanay, dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegayaa.
laakiin waxaan idiin sheegay in lacagtu layga jaray. Waana runtiisa, dee beeyaday dhaqdaan ciida, dee beeyaday dhaqdaano, Ilaahay baa lacag siiyey, ma lacag buu baahan yahay?
Isku filanay, isku filanayo, asxaabta, dhegeysta, dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa.
Gaajada iyagaa foqora, iyagaa foqora reerkanu oo gaajoonayo macaluula,
Waxbaan horta
Oo meel
dadkanu macaluul
waxbaan idiin
kastaba ka
maaha, Ilaahay baa wax
sheegayaa.
gaajoonaya afarta beenajaho.
siiyey.
Bismillaahi
Horta imaqa
Allaa hoofiya.
raxmaan raxiim.
21 ay dhegeysta inaad ilma adeeraya. Caawa mid baan idiin sheegaya. Caawa waa 21-kii bishii labaad 2025, sow maaha? Hadal iga qora. Dulmiga la wado, sideed wasaaradood shaqaalaheedii caadi baa loo dareeriyey, ku 100 sano joogay iyo ku hadda soo galayba, oo qabiil kasta ah, kii xataa reeraha kale waxa la leeyahay reer kasta dabadhaq u ahayd, ma fahantay? Laakiin dulmigu ma sii waare e.
Bal meel ku qorta dowladdani 2 bilood dambe inay sii shaqaynayn ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel ku qorta hadalka. 2 bilood oo dambe ma sii shaqaynaysa niyo. Dadkii baa mushaaharaadkii laga wada jaray, erina waa loogu daray. Marka yaa loo talinayaa? Markaa yaa la maamulayaa markaa? Bas haddaba waa kaas. Haddaba cid ka futo xun ma jirta marka afka laga laago. Waan aqaanaa anu reerka si fiican baan u aqaanaa. Marka inta nabaddu joogto ma yaqaanaan nabadda, laakiin marka lagu soo jeesto ayay googo'aan. War waad waxa weeye, war faqashow ku soco idhahdeen.
Inaad jawiyo war may inaad jawiyo doofaarka bahalka la dhaho waxaa la yidhi Ilaahay ficil xumu ku cadaabaa. Marka reerkan waa doofaar, reerkan Garxajisku inkastuu duriyo dabaalgaro doofaar abidkii ma daahiro, Garxajiskuna abidkood ma daahiraan. Inaad waxan waa kacdin bulsho weeye, bulshaduna way aragtaa. Abwaankan iminka laga joojiyey lacagta dee lagama joojin karaan leenahay, lagama joojin karo, waa cashuurtii dadweynaha, khasab buuna ku qaadanayaa, khasab buu ku qaadanayaa. Aan ahayn walaahi bilaahi tulaahi cashuur Burco ka soo xaroonaysa iyo cashuur deegaamada ka soo xaroonaysa jiri mayso. Odaygan dhukuranaya sanka qolfaha kule doofaarka la moodo, adeera iskaga darin baan kuleeyahay, nabadda ha iskaga darin. Nabaddu maaha furtada xabad lagaa gelinaya. Hooyadaad ureysa was midgaan midgaan ku dhaca. Ciyaalka yaraa TikToka kusoo deynaysid aad leedahay qof waloo hadla sawirkiisa noo keena. Bal Ilaahay baa ku dhasha xukuumadda ciyaalka yar soo dirsanaysa ka waran, gabay xooga midhan bay soo odayaashii bay soo dirsatay. Waa kan aniga maanta cod bay soo duubeen, waxay dhaheen sawirkaaga iyo faamiligaagaanu haynaa, waa kan haddaad waxaan joojin weyday. War anigu cabsi cabsi baan haynayo, nin baqana ma ihi, nin xagga mama soo galeenba. Marka in adeer xukuumaddan waxay ka joojinayso ma laha, way eryi kartaa qof oo waxay oran kartaa iska taga, laakiin waxaanay samaynayso bulshadu way arkaan. Bulsho badan baana ilaa imika falcelin ka bixisay. Ninkii waad arkaysaan kii yaraaye bahalkii siduu u xanaaqay, dad badan oo la socdo oo xataa say wallaahi abaa ilaa maanta qolalkoodii cira yiri waanu ka noqonay. Waxaa ka mid a tii yarayd ee 60 kaba difaaci jirtay ee warsa la oran jiray ee qaylin jirtay, maanta way kacsanayd. Waxa la nin jidhkii lahayaa jidhiidh kama qoslo. Yani dad badan oo la socday iminka Isaaq Mideeye ilaa shalay anigu waanu islaynay. Maan dhawid buu ila soo hadlay, miye doraad bay ahayd, WhatsApp baan isku laynay oo neo naga tag baan yidhi. Iminka qol baa u furan oo wuxuu ka caayaya Ciru ka caayaya. Shalayna Ciru amaanay. Shalay waxaan isku laynay warniyo Cira ha amaanin, uma fahmaysid, waxaan ma garanaysid in adeer aniga weydiiye caddeemaan u diray. Maantuu ila soo hadlo codiisoo duwiir, wallahi in adeer maskaxdaadu way shaqaynaysaa. Ciraan garanaya anigu cidna iskama mucaarido. Hadduu Ciro waddo saxa ku shaqayn lahaa, wallahi anaa oran lahaa waddo saxa ku shaqayn lahaa oo horkici lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ninkan inuu codow yahay, ninkani codow ka shaqaynaya. Ilaahay baan kuu dhaashee ninka habar jecel habar jecloo dagaal
Iminka faqashoo dadkan laleeyahay waxay adiga kugu
Inagoo dagaal ku jirna Yusuray, dagaal inagoo ku jirna.
waxay adiga kugu mashquulsan yihiin.
Ina aniga waxba igama qaadi karaan, eeg inaad Yusuray, aniga waxba igama
Inaad walaal
Isku mar baa
qaadi karaan.
faqasho waxaanay kugu mashquulin adigoo TikTok.
hadlaysin. Isku mar baa hadlaysin labadii.
Khadka ka yar, khadka ka yar culus in adeertay, in adeeray aniga waxba igama qaadi karaan.
Hadal waa furan.
Anigu TikToka ma soo galeen, TikTokana ma yimaadeen. Hadduu ina yar wax iga qaadayo amba uu leeyahay waa kan, ma yimaadeen. Maba soo galeenba xaggan. Ilaahayna waxaan ka baryaa odaygaa inaanu is aragno mar aanu si raganimo isku aragno. Wuuna dhuudhuuntaa qof wejigiisa qarinayo oo haddaad ku tihaado xaggaa joogtaa daadagayo cararaya oo aan raganimo lahayn. Muxuu sawirkeyga oo la qaado sirdoonka loo keeno? Sirdoon muxuu iga qaadi karaa aniga? Anigu ina hebel hebel baan ahay, xiniyaan meesha ku joogaa. Sirdoonkan aad sheegaysid, war anigu waanba caddaystay ina hebel hebel baan ahay baan dhahaa.
Laakiin adigu inaadeer maxaa TikTok marba uga baxaysaa ee akoonkaaga u dhilid garaynaysaa? Waxaan oo fulaynimo ahi.
In adeer maaha Adsababaan joogaa anigu, dee Adsababaan joogaa. Markaa waan iska yar xidhaa sidaa maaragtay aan TikToka maaragtay ma soo gelgeli karo, safar baan ahay. Markaa si aanan maaragtay aanan ugu yar mashquulin darteed baan u xidhaa TikToka, si aan ugu mashquulin TikTok oon danahayga uga yar dhicin baan TikToka hawada uga saaraa. Laakiin fulaynimo maaha inaad isku filanay. Laakiin markaan safarka ahay inaanan ku mashquulin oon TikToka aanan ku mashquulin, aan danahayga kala qabsadaan hawada uga yar saaraa. Xataa WhatsAppkan ka saaraa, WhatsAppkan aan hawada ka yar saaraa. Marka waa markaan safarka tegayo amba markaan danahayga shaqsiga aan qabsanayo weeye.
Locationku baad xidhi kartaa, khasab maaha inaad ka saarto. War gacanta ka ilaali, location ka xidh iskana wado, khasab maaha inaad hawada ka saarto.
Maya wax Waa run, waa run, waa run, naadir, laakiin way kuu soo sheergareynayaa, soo carar WhatsAppkay kaa soo garacay.
Locationku baa la iska xidhaa.
Intaasaan yar diidaa, yani inaan yar mashquul ku yar aan danahii kala qabsado. Waade safar yar baan u baxay, ilaa beri ilaa saa dambaan soo gelaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan safarkaa isoo dhammaanayaa, aan imanayaa. Safarkaa yar baana ku maqnaa inaadeer, laakiin si kale maaha, si kalena ha u qaadana. Anigu nin inaadeer baqa oo maaragtay TikTok fuulaynimo uga baqa ma ihi. Haddaan baqayo kama hadleyne, afkan gacan saar loo iska aamusi lahaa inaadeer. Taataasaan leeyahay. Tan kale waxaan u imanayaa dhalinyarada reer Somaliland, siiba anigoo af ku hadlaya dadkii shalay tolo xukuumaddan fadhiidkaa taageerayey. War waad aragtaan meeshaa taageerayseen abwaanadiinii, abwaanadii qarankaa in la dulaynayo, in la leeyahay sidaad Muqdisho hees uga soo qaadaa. Imika abwaan gaas, abwaan dahagaas waxa lagu haystaa sidaad u tiraahdaa heestani waaba hees cunsuriyeed ku jirtaa lagu leeyahay. Garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xumriya sharaf igula nool, saad u qaadaa baa lagu leeyahay. Midhahan saad u samaysaa lagu haystaa, loo dulaynayaa ninkan, wax kale laguma haysto. Laba, sidaad xukuumaddii Muuse Biixi ula socotaa, yani intaasaa lagu haystaa. Inantiireeda Samaroon waad arkayseen, iyadoo Samaroona siday qadiyadan u qaadataa lagula dagaalamayaa. Iyadoo Samaroona siday qadiyadan u qaadatay, siday u oran kartaa Somaliland show ma qabsan karto, show waa kan oo showganay sheegayaan iminka. Gabaxoog baa qolka Ciise isagoo saaraabo mar anigoo yar daawanayo wuxuu yidhi diin muslim baanu nahay, diin baanu leenahay. Oo gabaxooga baan ku yidhi haddaad diin leedahay, markay inaad adeerta show ka heesaysay naasahaasaa ka siinayso, taasi magaalba markaas waa maxay? Baadaregsa waxay ku jirtaa showga iyadoo ay leedahay adaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, adaa alif iga bilaabo galgacayli baro igu beero, naasaha dhaqdaa ka siinaysay ku jirtaa. Taasi diintu miyay banaysay? Miyay iyada u banaysay? Waxay diintan.